Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Hadduu Alwin Raallow ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada oo maalintii labaad markaasi aanan soo xaadirin khudbadaha ka qaybgalka ay musharaxiintu ay jeedinayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kuraasta oo weli maran iyo xubno teelteel u fadhiya sidii shalay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku bidhaamin doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, Saciid Cabdulaahi Deni weli waxa uu wadaa abaabulka ka dhanka ah Farmaajo iyo inuu mar kale usoo laabanin xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku bidhaamin doono. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono inana aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona dayuurad militari oo Mareykanka ah iyo wafdi ka socda oo heer caalami ah ayaa gaaray Hargeysa. Wafdigaasi socdaalka ah muxuu ku wajahan yahay? Socdaalkooda warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka sida tooska uga qaata. Halkan waa Nuxurka. Daawadayaal, aynu ku bilowna haddaba. Xildhibaanada ayaa maalintii labaad waxay markaasi yihiin kuwo ka baaqsaday ama si teel teel ah u jooga hoolka ay ka khudbeynayaan musharaxiinta xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Waa maalintii labaad oo uu socdo khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo xarunta Afisyooni ay ka maqan yihiin inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddida doorashada madaxweynaha, Senator Cabdiqani Geele Maxamed, ayaa waxa uu ugu baaqay xildhibaanada inay soo xaadiraan kulamada dhageysiga khudbadaha madaxweynaha, iyagoo xusuusiyey in uu kulanka ka mid yahay kulamada baarlamaanka ay mushaarka ku qaataan. Mar kale maanta waxaa xarunta Afisyooni xaadiray xildhibaano aan ka badnayn 30 ilaa iyo 50 xildhibaan iyo musharaxiinta khudbadaha jeedinaya, taasi oo markaasi ka timid in xildhibaanada aanay wax muhiimad ah siinin khudbadaha musharaxiinta. Buugaagta qorshayaasha musharaxiinta oo 400 oo bog oo nuqul laga dalbaday musharaxiinta si loogu qaybiyo xildhibaanada labada aqal ayaa la waayey tiro badan oo loo qaybiyey ama oo loo qaybiyo. Xildhibaanada baarlamaanka cusub ee 11aad ayaa muujiyey daneyn la'aanta khudbadaha musharaxiinta, taasoo ay sabab u tahay in xildhibaanada ay horeyba u go'aansadeen cidda ay u codeyn doonaan, taasi oo markaasi laga dhadhansan karayaba maqnaashiyahooda. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka digay Farmaajo, musharax kale ayuu markaasi in madaxweynaha loo doorto uu ku baaqayaa ama markaasi ay tahay. Madaxweynaha Puntland ahna musharax madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ololaha doorashadiisa madaxtinimada dalka hoos u dhac laga dareemayey. Deni oo si cad u sheegay kol sii horeysay inuu isku soo taagay is-hor istaag uu ku sameeyo Farmaajo, dagaal siyaasadeed muuqdana ku haya, ayaa haddana iminka wajahay culays hor leh. Saciid Deni ayaa xildhibaanada uu soo saartay codadkoodana ku xisaabtamayo ku wargeliyey inaysan Farmaajo marnaba dooran. Iyadoo sidaas uu leeyahay Deni ayuu haddana kaga digay in Farmaajo ka sokow Kheyre isna aysan cod ka siinin, waana musharax kale oo uu sheegay inuu taageeri doonin in la doorto. Marka uu sidaasi leeyahay Saciid Deni waa inuu kala jeedo haddii wareegga labaad u gudbi waayo codka xildhibaanada uu haysto u jihayn doono jid kale, waana ay muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud siin doono sidii markaasi lasii fahamsan yahayba. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku tushanaya inuu wareegga labaad gaari karo, balse wareegga saddexaad ayaa adag inuu ka gudbi karo sida la sheegayo. Deni ayaa ka hor yimid inuu taageero u muujiyo Xasan Cali Kheyre, isagoo lasoo warinayo in xildhibaano laga soo doortay Puntland ay ku biireen ololaha doorashada Kheyre. Awal qorshuhu waxa uu ahaa marka koowaad xildhibaanada qeyb in loo wareejiyo Kheyre loona geeyo sida xildhibaanada hadda la jira, balse hadda xaruntiisa gudaheeda toos loogu bareero Kheyre ku dhammaada xildhibaanada mid ka mid ahi dhegta loogu sheego lacagta loo ballanqaado Plan B. Waa arrin khatar ku ah qorshaha Deni inuusan toos u caddeyn Plan B ragna ra'iisul wasaare doonayaan. Xildhibaan Saaki aanu la hadalnay kol sii horeysay dadka Deni ugu aaminsan yahay ayaa inoo xaqiijiyey inuu wajahayo culays ballaaran oo dhowr jiho kaga imaanaya, kuwaas oo markaasi ku qotoma kala doorashada xubnahaasi.
Iyo in markaasi saaxiibkii soo saaray isaga ee xildhibaanka ka dhigay arrintiisa uu fuliyo, iyo in markaasi uu markaasi usii dhaqaaqo dhanka rabooshaha iyo fulinta arrimaha ganacsiga laga dhex sameynayo baarlamaanka dhexdiisa oo ay ku kotomo musharaxiinta la dhisaayo. Dayuurad military oo wafdi ka socda dowladda Mareykanka siday ayaa waxay ka dejisay Hargeysa. Wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga waddanka Mareykanka ayaa gaaray Hargeysa oo ah caasimadda Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, iyadoo warar dheeraad ah ka soo baxayaan wafdigaasi ujeedkooda. Garoonka caalamiga ah ee Cigaal ayaa waxaa caga dhigtay dayuurad nooca militariga ah oo ay la socdeen wafdiga, iyadoo si dhab ah loo ogeen ujeedkooda ay Somaliland u gaareen. Akhbaaraad laga helay saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa waxay sheegeen in iskaashi dhex mara labada dowladood ay u yimaadeen wafdigan, ayna arrimo dhowr ah isla meel dhigi doonaan. Wafdiga ayaa la soo wariyey inuu horkacayay taliyaha ugu sareeya ciidamada Mareykanka ee saldhigga ku leh magaalada Djibouti ee caasimada dalka Djibouti, iyadoo qeyb ay ka ahaayeen wafdigaasi saraakiil ciidan iyo diblomaasiyiin u dhashay dalka Mareykanka. Waxaanu ogaanaynaa in wafdigaasi ay tegi doonaan goobo la cayimay oo ay ku jirto dekedda Berbera. Inta ay Hargeysa ku sugan yihiin waxay la kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas'uuliyiin kale oo maamulkaasi ka mid ah. Bartamihii bishii Maarso ee sanadkan ayaa madaxweyne Biixi wafdi hogaaminayo waxay safar maalmo qaatay ay ku gaareen magaalada Washington, islamarkaana ay la kulmeen jaaliyadda Somaliland ee halkaasi ku dhaqan iyo xubno ka tirsan dowladda dalkaasi Mareykanka. Mareykanku ayaa riixaya in uu markaasi helo oo uu markaasi fuliyo arrimo ku gadaaman saldhig ciidan oo uu doonayo in uu ka furto amaba ka dhisto magaaladaasi Berbera, sida xoga aanu helayno ay sheegayaan. Berbera oo markaasi ka mid ah magaalooyinka dhaqaalaha xooggan Somaliland usoo xareeya, maadaama ay ku taallo dekedda weyn ee magaaladaasi, ayaa waxa uu Mareykanku uu markaasi uu doonayaa inuu ka fuliyo arrimaha ku gadaaman saldhig ciidan. Waxaana la sheegayaa in Mareykanku uu markaasi doonayo in saldhiggiisa uu ballaariyo. Si kastoo ay xaaladda noqoto, saldhiggan ka furashada Mareykanka uu iminka riixayo ayaa ah mid baqdin xooggan ku abuureysa dalalka kale sida Chinaha oo isagu markaasi aad u riixaya in Somaliland ay ka baxdo arrinta la xidhiidha taageeridda ay u muujinayso maamulkaas isna Chinaha ka go'aya ee Taiwan, oo isagu markaasi Somaliland garab iyo kaashaanbuur markaas u noqday dhawaanahan. Labada xubnood ayaana ah kuwa markaasi midna ka carareysa Somaliland, midna ay ka carareyso Chinaha, oo labada dhinacba ay markaasi ay sheegayaan in jamhuuriyadahaasi aysan ka tirsaneen oo ay yihiin dowlado iyagu markaasi madax bannaan. Saldhigga Chinaha uu ka furtay Jabuuti ayaa la sheegay in markaasi uu aada ugu dhow yahay saldhigga uu ka furtay Mareykanka halkaasi amaba uu ku lahaa. Waxaana iminka ay markaasi riixayaan Soomaaliya oo la sheegayo in saldhig ay siin doonto Chinaha dhowaan ay markaasi Mareykanku uu doonayo in saldhig weyn isna uu ka furto Somaliland. Mareykanku waxa uu saldhig ku leeyahay Baledogle, halkaas oo ay markaasi ciidamo Danab la yidhaahdo uu ku hayo, uu markaasi ah ciidan commandos ah oo gaarga tababarna uu ku siiyo iyo qalab, inkastoo dhowaanahan la sheegayo in markaasi ciidankaasi Soomaalida ah iyagu ay ismaamulaan oo ay fuliyaan, kadib markii sidoo kale Mareykanku halkaasi uu ka saaray waayihii Trump ciidanka halkaa joogay ee Soomaaliya. Waxaa la sheegaya in Joe Biden iminka uu qorsheynayo in dhaqdhaqaaqaasi uu soo celiyo oo ciidanka Mareykanka uu u keeno Soomaaliya, dibna ugu soo celiyo, maadaama ay markaasi Shabaab ay soo dhaqaaqeen oo ay markaasi iminka fuliyaan howlgalla ballaadhan. Waxaana la sheegay in markaasi dib loogu laaban doono in hawada laga weerar tago oo ciidamada Mareykanku ay dib u fuliyaan weeraradii duqeymaha xagga cirka ah, sida kol sii horreysay uu sheegay Townsend oo ah taliyaha Mareykanka ee ciidanka Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM, kuwaas oo iyagu markaasi ka mid ah kuwa Soomaalida. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ka biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aanu halkan idinkugu baahino. Hadduu Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona qodobadaas iyo kuwo kale. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, ku biir, like garey, share garey, araahdaadu waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo naga xasuusinaya ama waanu ku xasuusinayn inaad marka hore like gareyso intaadan bixin. Nabadino.